Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii warbixinadii ugu dambeeyey Soomaaliya, caalamka, warbaahinta Ogaal. Qodobada wararka maanta aanu ku soo qaadanayna warbaahinta waxaa ka mid noqon doona xogayaha guud ee Qaramada Midoobey walaaca ka muujiyey qalalaasaha ka soo cusboonaaday gudaha magaalada Muqdisho. Maamulka Jubbaland oo war ka soo saaray arrimaha amniga magaalada Muqdisho xilli uu Madaxweyne Farmaajo ku casuumay magaalada Muqdisho madaxda maamul goboleedyada. Sheekh Shariif oo ku dhawaaqay inay sii wadi doonaan mudaharaadadii iyo weliba sidoo kale xiisado horleh oo ka taagan magaalada Muqdisho. Sacuudiga oo isagana ka hadlay rabshadihii ka dhacay isla magaalada Muqdisho. Dowladdu amar ku bixisay in la soo xiro Jenaraal Indhacadde iyo shirkadda WhatsAppka oo shaacisay inay dhaqan gelinaysa isbeddelkii ay horay ugu dhawaaqday. Qodobadaas iyo weliba kuwo kaloo xiisala ayaanu ku soo qaadanaynaa. Waa 20-ka bisha Febraayo, daawadayaal, 2021-da. U diyaar garooba faahfaahinta wararkaas oo dhammaystiran. Aanu ku bilownay xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa ka hadlay shaqaaqooyinkii ka dhacay magaalada Muqdisho shalay, isagoona walaaca ka muujiyey rabshadaha ka soo cusboonaaday magaalada. Antonio ayaana ugu baaqay dhammaanba dhinacyada inay isxakameeyaan oo ay isdejiyaan. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey wuxuu ku boorinayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo hogaamiyaasha, waxaa la yidhi, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka inay si deg deg ah isugu yimaadaan oo ay u dhammaystiraan heshiis siyaasadeed ku saabsan waddada loo marayo doorashooyinka qaranka, iyadoo la waafajinayo qaabka doorashada ee 17-da Sebtembar, ayuu yidhi xogayaha guud ee Qaramada Midoobey. Xogyaha ayaa wuxuu kaloo ku baaqayaa in si buuxda loo ixtiraamo xuquuqda isu imaatinka nabadeynta iyo weliba xorriyadda hadalka, wuxuuna mar kale ku celinayaa taageerada buuxda ee Qaramada Midoobey ee shacabka iyo dowladda Soomaaliya ee ku aadan wadadooda ku aadan baaliya nabadda, xasiloonida iyo weliba barwaaqada. Waxa uuna ku baaqay in si wax kasta lagu, buu yidhi, dhammeeyo dhanka nabadda. Maamul goboleedka Jubbalandna waxa ay markii ugu horreysay ka hadleen magaalada Muqdisho shaqaaqooyinka ka soo cusboonaaday ayaa waxayna sheegeen inay qiimeyn ku samayn doonaan xaaladda amniga magaalada Muqdisho lagu wado inuu ka dhaco shirka madaxda dowladda federaalka, dowlad goboleedka iyo gobolka Banaadir oo looga hadlay arrimaha doorashooyinka dalka. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo u warramay warbaahinta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa sheegay in xaalad aan wanaagsanayn ay kasoo korortay, buu yidhi, Muqdisho. Mar haddii aysan isfahamsanayn dadkii wax wada lahaa, waa in aan ka fiirsannaa tegista Muqdisho iyo ka qaybgalka shirka. Ciidamadii iyo weliba siyaasiyiintii haddiiba kala qaybsameeyeen, waa in aan mar walba ka fiirinaa tallaabooyinka aan qaadayno oo ku xiran, buu yidhi, mowqifkeenna. Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, ayaana xusay maamulka Jubbaland uu si dhow ula socda xaaladda amniga caasimadda dalka, balse ay ka go'an tahay in Jubbaland ay ka qayb gasho shirarka lagu raadinayo mustaqbalka dalka. Maamul goboleedka Jubbaland iyo Puntland ayaana ka hadlay shaqaaqadii shalay ka dhacday Muqdisho, iyadoona aysan weli wax rasmi ah ka soo bixin maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle iyo weliba Koonfur Galbeed. Waxaana ay ilaa hadda loogeen sababaha ay uga aamusan yihiin magaalada Muqdisho shaqaaqooyinka ka dhacay, xilli maamuladani ay waraaqado ka soo saareen arrimahaasi ku aadan. Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna guddoomiyaha musharaxiinta, ayaa waxa uu shir jaraa'id maanta ku qabtay magaalada Muqdisho isaga iyo weliba qaar ka mid ah midooda musharaxiinta. Waxa uuna sheegay inay sii wadi doonaan banaanbaxyada, isagoona ku tilmaamay banaanbaxyada inay yihiin kuwo caafimaad u ah bulshada Soomaaliyeed. Sheekh Shariif oo markii ugu horreysay meel fagaaraha lagu arka tan iyo gelinkii dambe ee Khamiista ayaa sheegay inay ka xun yihiin tallaabooyinkii dowladda federaalka ku weerartay xubnaha midooda kuna joojisay banaanbaxyo nabadeed oo ka dhici lahaa caasimadda. Sheekh Shariif ayaana wax laga xumaado ku tilmaamay in ciidamadii qaranka loo adeegsado dana gaara. Ciidankan shalay markaan dhisanaynin waxaan u haarbaxnay, waxaan aad uga xunnahay, buu yidhi, in lasoo adeegsado ciidamadii aan dhisnay. Waa muhiim ah in la ilaaliyo xurriyadda hadalka iyo dowladnimada. Waxuu Sheekh Shariif tacsi u diray dadkii waxyeelada ka soo gaartay weeraradii dhacay oo uu tilmaamay in lagu qaaday musharaxiin iyo dad shacab ah oo doonaya inay soo bandhigaan aragtiyadooda ku aadan in dalka laga qabto doorasho heshiis guud lagu wadaayahay. Dowladda Sacuudi Carabiya waxay markii ugu horreysay kusoo biirtay dowladaha ka hadlaya rabshadihii magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ku dhex maray dowladda iyo musharaxiinta mucaaradka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee boqortooyada ayaana sheegtay inay si dhow ula socdaan xaaladaha Soomaaliya, gaar ahaana khilaafka ka taagan doorashada Soomaaliya, rabshadihii ugu dambeeyey ee ka dhacay caasimadda. Qoraal ka soo baxay wasaaradda oo lagu daabacay wakaaladda wararka ee Sacuudiga ee loo yaqaana SPA ayaa lagu sheegay in wadahadalka uu yahay xalka ugu fiican ee looga hortegi karo inuu dhaco dagaal dhiig ku daata.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudigu waxa ay indhaha ku haysaa horumarka Soomaaliya iyo dhacdooyinkii walaalahan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa wax laga xumaad in dhimasho iyo dhaawac dad ku noqdaan isku dhac ka dhacay Muqdisho, ayaa lagu yiri warkaasi. Sacuudiga ayaana dhinacyada khilaafka ka dhexaysa ugu baaqin si deg deg ah loo gaaro xal nabadeed oo lagu afjaro khilaafka ka taagan, halkii la doorbidi lahaa, buu yiri, dagaal iyo rabshado. Waxa aan adkaynaynaa deganaanta walaalaha Soomaalida oo aan leenahay waa in aad xal nabadeed ka gaartaan kuna dhammaystaan wax weliba oo lagala tabanayo in si loo taageero, buu yiri, nabadgelyada, xasiloonida iyo wadajirka. Sacuudiga ayaan ugu dambeyntii dadka ku dhaawacmay rabshadahaasi u rajeeyay caafimaad deg deg ah, isagoona sheegay in wax kasta wadahadal nabadeed ah inay ku dhammaadaan ay aada u wanaagsan tahay. Ciidanka ayaa ku raad jooga wasiir ku-xigeenkii hore ee gaashaandhigga, Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacad, oo habeen ka hor shaaciyin dowladda aysan ka jirin dalka, islamarkaasna dalku u baahan yahay in la badbaadiyo. Sida xogta hoose aanu ku helnay, Madaxweyne Farmaajo oo ka carooday hadalkii habeen ka hor uu jenaraalka ka jeediyey Taalada Daljirka Daahsoon ayaa amar ku siiyey hay'adaha amniga inay soo xiraan si wax looga weydiiyo hadalkiisa iyo waxa uu ku keenayba. Sida aad ogtihiin, dalka dowlad ma leh, baarlamaanka wakhtigiisu waa dhammaaday, madaxweynaha wakhtigiisu waa dhammaaday, xukuumadda wakhtigeedu waa dhammaaday, markaas dalku dowlad ma leh, ayuu jiray Jenaraal Indhacadde maruu tegey Taalada Daljirka Daahsoon oo ay ku sugnaayeen ciidamo daacad u ah Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Cali Yare Cali, ayaana gef weyn ku tilmaamay hadalka ka soo yeray Indhacadde, wuxuuna sheegay in Soomaaliya hal habeen dowlad la'aan noqon laga soo bilaabo 2000 ilaa iyo laba, wuxuu yidhi, hadda oo la joogo. Lama oga halka uu cirib iyo jaandhigay, lamana arag Indhacadde wixii ka dambeeyey markii uu dhacay dagaalkii mucaaradkii dowladdu dhexeeyey. Waxaana ilaa iyo hadda ciidamada ay yihiin kuwa ku raajooga inay soo xiraan Jenaraal Siyaad Yuusuf Indhacad. Wararkii ugu dambeeyey, qaybta ugu dambeysana, daawadayaal, warkeena, shirkadda WhatsAppka ayaa waxay qorsheynaysaa in aan ka noqonin wax ka bedel muran dhaliyey oo ay doonayso inay ku samayso qodobada heshiiska adeegsiga aaladeeda, laakiin caradii go'aankii ka dhalatay kadib waxay haatan wax ka beddelaysaa qaabka ay u wargeliso dadka adeegsada aaladeeda. Bilowgii markii arrintan ishaacisay Janisver, malaayiin qof oo adeegsan jiray aaladeeda ayaa u wareegay aaladaha shirkadaha la tartama WhatsAppka. Shirkaddan ay leedahay tan kale ee weyn ee Facebook ayaa hore u shaacisay in warar qaldan lagu baahiyey isbeddelka ay doonaysay, laakiin waxay haatan sheegtay inay ka fiirsatay siday habboon ee ahayd inay isbeddelka dadka ugu sheegi lahayd. Waxaana sida lagu dhigay ereyada digniinta wargelinta ahaa ayaa markii hore dhaliyey cabsi ah in WhatsAppka xogta shakhsiyaadka ee dadka adeegsada aaladeeda ay la wadaagtay Facebooka. Xaqiiqse isbeddel yar un baa arrintani ka hirgelay. Dadka adeegsada aaladeeda badankooda waxay markii horeba way ogolaadeen, baa la yiri. Si ay mar labaad isugu daydo in ay dadka u qanciso, WhatsAppka waxay mar kale toddobaadada soo socda ku wargelin doontaa isbeddelka dadka adeegsada aaladeeda, waxayna macaamiisheeda ku dhiirigelinaysaa inay fahmaan marka cusboonaysiinta aaladda ay sameynayaan wax isbeddeli kara iyo waxa aan isbeddeli dooninba. Fariimaha wargelinta macaamiisheeda waxay ku gaarsiin doontaa si shakhsi ah oo qofku ku akhrisan karo aaladeysa. Qorshahan cusub waxaa loo mudeeyey inuu dhaqan galo 15-ka bisha Meey ee isla sanadkan. Dhanka kalena, shirkaddu waxay bishani Febraayo bilowgeedii shaacisay in aaladeeda aynan u shaqayn doonin malaayiin taleefona. Taleefanada ay soo saaraan Androidka iyo iPhoneka ee ku shaqeeya barnaamijka uu wakhtigiisu dhacay ayaanan ku shaqayn doonin bartan ay leedahay shirkadda Facebooka. WhatsAppka ayaana sheegtay in tallaabadan ay laga maarmaan noqotay si loo xaqiijiyo ammaanka dadka bartiisa isticmaalaya. Taleefanada qaaliga ku shaqeeya barnaamijka Androidka ID 2.3.7 iyo kuwa da'da weynba iyo midka iPhone OS 8 ka kasii weyn ayay arrintani saameyn doontaa, baa la yiri. Barnaamijkan uu ku shaqeeyo WhatsAppka ayaana waxa uu meesha ka saarayaa barnaamijyada qadiimiga ahaa ee aan la cusboonaysiinin oo lagu shubay taleefanada cusub. Inta badan dadka isticmaala bartaasi ayayna u suurtagelaysaa inay cusboonaysiiyaan barnaamijka uu teleefoonkoodu ku shaqeeyo si ay u sii wataan isticmaalka adeegsiga fariimaha ee shirkadda WhatsAppka. Si kastaba xaalku hadda ha ahaadee, taleefanada qaar sida iPhone 4S, kaas oo ku shaqeeya barnaamijka OS 7 oo keliya, ayaanan ku shaqayn doonin barnaamijkani. Waxaana WhatsAppka oo ah barnaamijkii afraad ee loosoo dejisan badan yahay toddobaad 10kii sannadood ee lasoo dhaafay ayaa 2017-dii waxay macaamiishiisii uga degtay isbeddelka la sameyn doono.
Waa tallaabadii ugu dambeysay ee kuwa xiriir ah oo ay ka qaadatay shirkaddan fariimaha, taasoo ay kaga baxday dhowr qalab 2016-kii. Kadib ayayna ka baxday dhammaanba taleefanada Windowska 31 December 2019-kii. Intaas ayaanu daawadayaal kusoo gabagabanayna. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.